Aad la socoto dalkan Etoobiya taariikhdiisa hore uma dhicin shir noocan oo kale ah oo la yidhaahdo wadaxaajood qaran. Iska daa waddan dagaal caadaystay oo boqolaal sano dagaal ku jira, dalalka xitaa aan dagaalka ku jirin ayaa mawduucyo fara badan marka ay soo baxaan waxaa dhaqan u ah in qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, muxuu ahaa, civil society-ga, odayaasha, muxuu ahaa, hogaamiyaasha dhaqanka iyo diimuhu intay isu yimaadaan inay ka wada hadlaan oo yidhaahdaan: howlahan soo kordhay sideynu maaragtay u aragnaa, maxaynu ka yeelnaa? In la isweydiiyo ma dhicin dalkeenna Etoobiya. Maadaama ay taasi dhicin, fikir walba oo siyaasadeed lagu kala duwanaado wuxuu ahaa mid qoriga la isku qaadanayo oo xoog lagu kala baxayo. Dhaqankaasi inuu istaago, wadaxaajood qaran wuxuu ahmiyad gaar u leeyahay innaga deegaan ahaan Soomaalidana, maadaama su'aalo fara badan aan qabno oo khayraadka la xidhiidha. Khayraadka sidee khayraadka uga faa'iidaysanaynaa dalka Etoobiya inagoo ku jirna? Khayraadkeena sidee uga faa'iidaysanaynaa? Maxaan ka helaynaa? Su'aalaha la xidhiidha xuquuqda aynu leenahay, matalaad oo maaragtay qaarkood aan rabno inaan soo bandhigno, su'aalo la xidhiidha muxuu ahaa qaabka waxyaalaha dadka kale Etoobiyaanka aan la wadaagno oo dhanka nolosha way jiraan, waxyaalaha aynaan gaar inagu ugu jiraa xuduudahoo kale, xuduudo ballaaran baan inagu leenahay, ganacsi noocee baynu ku jiraynaa, arrimo badan caqaba inagu ah, iyo reer guraaga laftigiisa, siyaasadaha reer guraagu intee leg bay yay maaragtay dhexda u dhexaad u yihiin siyaasadaha dalka ee guud ee horumarinta. Waxaasoo dhan waa su'aalo aan runtii maanta fursad u helayno inaan soo bandhigno oo aan uga faa'iidaysano wadaxaajoodka qaran ee ka socda dalka. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan fariin u farayaa dardaaran ah: waxaynu wax ku soo dhacsan karnaa midnimo. Midnimada unbaa ina anfacaysa. Afkaaraha siyaasadeed innaguna waa ku kala duwanaan karnaa, tartan siyaasadeedna xalaal weeye, laakiin mawduucyada guud ee dhaxalgalka ah ee ummaddeenna iyo shacabkeenna khuseeya ee masiiriga ah, ahaanshaheenna, diinteenna, dhaqankeenna, khayraadkeenna, wixii la xidhiidha jiritaankeenna, wixii la xidhiidha, hal meel aan uga soo jeedsano, aan u midowno. Aragtiyada hoose ee xifaaltanka siyaasadeedna yayna keenin inaan ku kala duwanaanno, inaan u halganno si wada jira, aan ugu halganno wixiina khuseeya ee jiritaankeenna ah.